Waxaan bogaadinayaa shaqooyinka waaweyn ee hay'adaha dowladda Hirshabeelle u hayaan shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee aan soo marnay, ay ka mid yihiin adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, maamulka, cadaaladda, amniga, gargaarka iyo u adkeysiga aafooyinka, shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah horumarinta bulshada. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirka hagista golaha wasiirada waxaa ka mid ah: 1, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay'adaha dowladda Hirshabeelle, falanqeynta howlaha horteginta u leh dowladda Hirshabeelle, dib u eegista wixii u qarsoomay xukuumadda, dardargelinta horumarka socda iyo in si wadajir ah looga gudbo wixii caqabado ah ee jiri kara. 4, horumarinta adeegyada bulshada, amniga, dhaqaalaha, maamulka, xog wadaagista. Safarkii aniga iyo wafdigaygu aan kusoo marnay deegaano kamida Hirshabeelle, xaqiijinta in xukuumaddu ka midho dhaliso yoolka horumarka muuqdo, himilo toosan iyo higsi dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxaan idinka rabaa in la mideeyo dadaalada lagu gaarayo halbeegyada noo degsan ee loogu adeegayo bulshada Hirshabeelle. Shirkan waxaa qeyb ka ah dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo isku duwayaasha mashaariicda kala duwan ee Hirshabeelle si dadaalada loo mideeyo. Ugu dambeyn, dhammaan waxaan idin farayaa inaad xoojisiin xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda dhexdeeda iyo hay'adaha kale ee dowladda, taasoo saldhig u ah xaqiijinta gudashada waajibaadka shaqo ee laydiin egmaday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.